Shiinow, garaad dee garan maayo, 2023-ka miyaa dagaal bilowday? Dagaalkan la isku cabsigelinayo muxuu ahaa? Shiino, 23 dagaal ma bilaabatay?
Waka waka waka.
Eeg, 2023 dagaal muu bilaaban.
War waad isku filan tahay Soo maaha?
Xaawiya aadan.
Waad isku filan tahay, soo maaha?
Dee garaad, waaba og tahay be, aniga reer ahaan ba hadda igu tiri jiid dheer.
War wataa Wataa, war wataa.
Ii kaadi dee, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, garaad.
Wey wey.
Dee bal ii kaadi dee.
Waa ninka topic uga duwu inoo yimiyey, waxayna ka hadlayn.
Ah, maya, bal u kaadi, bal u kaadi, bal maya, Shiine waa qancinanaa. Shiine, inaad arday shalay sodigii waxbaa isbedelay. Dagaalkan dagaal see uga hadashaa? Ceeb bay kugu tahay dagaalkan. Shalay waxba ismay bedelin, taariikhdu waa qoran tahay. Maantana dee waaba kuwiyo BMyo iyo suugo iyo tidhisabanaba watabe. Marka garaad, maamul iyo system baa ka hadlanaa, isma hadlay iyo odayaal baa hadlaya, waxaa ka hadli mayno. Maamul waqooyi bari la yiraahdo iyo system iyo nidaam iyo caalamisaarkii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladdii federaalka iyo madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey Soomaaliya oo ka soo degay waqooyi bari kana soo degaya iyo diyaargarowga iyo hawlahaasaa ka hadlayna, laakiin isim baa hadlay iyo waxbaa la cunay iyo
Maxaa meesha garaadka keenay oo inaad tidhaahdaan naga daaya garaadka?
Shino horta shino anaa garaadka keenay, kowdhe.
Yaa keenay?
Garaadka anaa garaadka hadlayay, kowdhe. Hadda laakiin beryahan reerkeenu waa ilbaxeen oo wixii cabasho qaba miidiyaha ma yimaadaan, buug bay cabashadooda kusoo qoraan. Bal buugga soo qor, Shino, aan eegna waxaad ka cabanaysa adne.
Ma jiro. Anigu waxaa idin leeyahay waxaan aad wadaan wax soconaya maahe. Haddaad sidan ku wadaan wax oo waxa weeye aad waxa weeye hartigii kala furfurtaan oo dhulbahatigii kala fadhicishaan, war hadda anigu waa Anagu waa idin garanaynaa, meel gaari baysaane.
Harti maxaa la yidhahdaa?
Hawshiina Hawshiina iska wad si toos.
Wareedhe.
Hawshiina
Shino, anagu waxaad ka hadlaysayba kamaanaan hadlayne, qalbiga wixii kaaga jira aad hadashay.
Anigu war waa adiga hadda qaar lahayn waa naga daaya garaadada soo idin maqlaya maaloole.
Maya, waxay dhaheen si caadi, wallahi waa kugu dhaaranaya, waxay dhaheen garaadba ma dhegaysano. Jiirkaas iyo waa kamid ah iyo UK, cid kastaaba gurigiisu garaad ma looma baahna. Dawlad baynu dhagnay, ma garad? Waynu ka gudubnay marxaladdii garaadada la dhegaysanayay iyo odayada. Dawlad baynu dhisanay, dawlad baynuna nahay, ma garad? Dhibina ma jirto, Shino. Waxa weeye adiga iyo warkaas ninka reer Naalaya ma kula qabaa?
Wallaahi billahi, harti horta ninka u baahan baa la ogaanaya UK. Waxaa soo socdaa.
Jirow ka joog, jirow ka joog, jirow ka joog, waa kula talinaya, nin yar baa tahay hartinimada.
Adiga qabiil ma tiid, adiga kintar baa tahay, naga tag qofka yarka iska tunna.
Horgal niyo kan iska tuur.
Hooyada annaga hosna.
Horgal, horgal.
Ilmaha yar qalbadaa jaban waa kurtun kurtun dhalayo argixisa, naga tag hooyada al-Shabaab tahay hoos. Darta dadkan maxaa iyaga waalay? Marka laga hadlayo meelo kale, maxaa iyagu isku waalayaan? Dubayskan qalbadu jaban tahay oo inaad warkeed qalbadu ka jaban tahay. Warda annaga abwaanka ma nihin, hooyada annaga hosne abwaanka bacsada iyo Cumarka bacsada. Nam Cumar baa nahay, waxaa noo daba socotaan. Cumar baad caysanaysaan oo caayaysaan, iska celiya Cumar dee. Annagaana soo doona dhina. Waxaan leeyahay runtu wuxuu sheegay waaye. Kurtu kurtu dhalo oo dubaysa oo laangaaba oo kuwa ugu yaryaraba habeen walba nagu qunudaya. Horta Cumarkii iska celiya, waxaad tirahdaan idinkaana jabiyey, idinkaana saa noo galay, annagaan naga daba weynine. Yaa allihiin alleeyahay, habeen walba mid baa qunudaya buur ku jira oo dhagax yaroo dahaba dul fadhiya.
Caaqil anagii Caaqil anagii
Ftada gasha dhagaxa dhiga. Ftada gasha dhagaxa dhiga.
Anagii waa taayadii, waxa weeye ummad baanu saynaa kale.
Yaabana wallahi billahi.
Adkaata, adkaata.
Annagana yaabanba mid dubays iyo reero qaar oo baata baa isku daba.
Jiirow hiidkaa ku gaaray ka soo noqo.
Isagoo meel macaan maranayo koo kala hoos gala birmada
Ha kataa garaad garaad kataa kula barmadu. Marka niyow wiilka Abgaal maanta waxaan dhegaysanayaa ninkii la dhihi jiray yarka Abgaal ee waryaha ii sheeg magaciisii. Maxaa la yidhahaa, maxaa la dhihi jiray ninka odaga aan ii sheeg dee, yarkii reer Abgaal, Harte Abgaal.
Mongab, Mongab.
War maya, yarkii kale Yurubta joogay dee.
Cabdillaahi Yare.
Kabtain Ayuub baa is haysta, waa runtiis.
Booska, booska, booska.
Haa, booska, booska, booska. Wallaahi bilaahi tallaahi, wuxuu yidhi anoo Hawiye ah oo baa maanta waqooyi bari, baa maanta waqooyi bari madaxa ku wata buu yidhi.
Gabadha soo qaad.
Adiga oo hartiyana waad ooyeysaa, waa ooyeysaa. Fiidiyoogii buu daaray, 16,000 baa soo socdaa. Dhulbahantow, hartiya iyo aqlin dhulbahantow, 16,000 oohin. Marka hartinimada lagu sheegayo iyo waxa lagala hadlayo waa intaa. Kanuu leeyahay shalay buu saa lahaa. Bal maanta ninka dhahaya shalay baan dagaalamay waana ooyayaayo, waxaan leeyahay 16 suu ku ogaada 16,000 miyay wada shaqaystaan? Ilaa afka uu ku hadlayay yarkan waxaad u malaynaysaa idigu isagu keenaye waa afkii aabbihii danay. Marka dadkaasa waxay doonayaan inay qabiil iyo harti kaaga sheekeeyaan. War adeer, kii harti nala ah annagaa la ah, kii aan harti noo aqoonsanayna dee annaguna uma aqoonsanin. Adeer wuxuu naga yahay shayuu naga yahay, hawiyahaasaa naloo qaata adeer.
Maya, hartida wixii wanaagsan baa inala ah, wixii kale ma dee kala gurubaynu.
Ha, harti ninka hartinimada aaminsan, laakiin harti xaasida ku khalad warsigelayaa yaryare uu ku khaldaya waxaas.
Maya, maya, meesha ma dhalashaa laga hadlaya jiirow? Jiirow, meesha eeg.
Horta siyaasad baa la isku hayaa.
Meesha dhalasho lagama hadlayo.
Political analyst.
Dashiishluhu waa harti, kaskii qabuhu waa harti, Warsangeli dhalasho lagama hadlayo. Qofku haddaad aragto qof kula harti iyo qof kula waa qof durbaan khaldan garaacanaya. Daaroodisam iyo harti iyo waa qof 2019-kii jooga, ma garata? Update maahan, telefoonku wuxuu u baahan yahay in la update gareeyo. Marka waxay la dhigan tahay waxay la dhigan tahay.
Wallaahi bilaahi waxaa laga bararayaa waa Sidaa UK.
Eeg Cumar Cabdirashiid, eeg, waxbaan ku tusayaa simbaldaad. Cumar Cabdirashiid markuu Soomaaliya joogo, dowladda Soomaaliya way jirtaa, si fiican bay u jirtaa, dalka waa la taageerayaa, Soomaaliya waxay u baahan tahay xorriyad, dalka Soomaaliya way jirtaa. Xamse markuu joogo dowladda Soomaaliya wax dowladdi ma jirto. Cumar Cabdirashiid iyo Xamse kee fiican? Hoos ku soo qora. Xamse waa marxuun, dowladdi ma jirto, waa wiilka Xasan Shiikh. Haddee Cabdirashiid Cali Sharmaarke Xasan Shiikh uu ra'iisul wasaare waa Cali Sharmaarke Xasan Shiikh uu ra'iisul wasaare waa dhagaa si fiican u labada trib weeyaan. Xasan markuu Xasan Sheikh markuu fadhiyey ra'iisul wasaare, waxaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke ra'iisul wasaare u ah.
Aabbihii wixii dilana garamaayo.
Dowladda Soomaaliya way fiicnayd, way qurux badnayd, cid walba way taageersanayd, kaale arag bay ahayd, cajiib bay ahayd, bala ku ciyaadha bay ahayd. Hadda Xasan baa soo noqday, Xamsaa jooga, dowladi ma jirto, Xamsa waa marxuun, Soomaaliya wax la yirahda ma jiraan, dalku waa baaba, kan waa qurun, waa ka istaraatiijiyadda dadku waa inay fahmaan. Maalintan anigu joogo oo waa qurux badanahay, maalintuu jiir joogo waa baaba. Taa waa laysku fahmay. Marka habartii baran joogtay dhagooshaad Warsangeli way fahantay, habartii hawdka joogtay ee waqti badan siyaasadda u baahnayd way fahantay, tii adhacadee joogtay ariga raacanaysa way fahantay, tii Laascaanood joogtay. Marka hadda lama marsiin kara, ma garata jiir?
Ah, wallahi bilahi taala ina Cumar Cabdirashiid oo markii maalin dhawaato uu taageeray hubkii in
Hadda lama Xal weystaa la dhahaa, xal weysta akhriya adduun, waa ninkii badda bixiyey.
Waa waxay dhaheen waxay dhaheen laba jeer buu ra'iisul wasaaraha noo noqday soomaha.
Waa ninkii Galmudug, waa ninkii Burtinle Galmudug ku daray. Eg hadda haddii laga dhigo Cabdirasaaq Khaliif ra'iisul wasaare, uu yidhaahdo magaalada Buuhoodle waxay ka mid tahay Togdheer, Somaliland bay ka mid tahay, ma loo sacabtumaya?
May.
Dhagax baa lagu soma dalka hadduu soo galo.
Wallahi dhagax baa lagu dilayaa baa tir, waa la gogonaya weliba.
Waa good point, meel dhow baan kaa tusayaa. Marka Burtinle waa degmo ka mid ah gobolka Nugaal, waxaa lagu daray Galmudug. Cabdirashiid Cali Sharmaa ku daray, Cumar Cabdirashiid baa ku daray. Waa sacabtumaya, waa siyaasi, hadda dhulkii buu kala qaybeeyaa, dhulku Galmudugii dhulkoodii buu qayb wuxuu siiyey Hawiyihii. Kama doodi karaan Hawiyuhu maanta Galmudug ilaa Burtinle waa Galmudug, cid ka doodi karta male. Qorqor ba xukuma, hadduu yidhahdo anaa xukuma, Qorqor ba xukumaya, sharci ahaan bay hoos joogtaa. Waa loo sacabtumaya, waa nin fiican, waa siyaasi, xalweysta wuu qurux badan yahay, kaale bale ku ciyaadhay, soo dhawow, alalaandheeraysana, waa Cismaan Maxamuud, waa boqortooyadii. Innagu maanta haddii Cabdirasaaq Khaliif ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu noqdo oo uu yidhahdo Buuhoodle waxay ka mid tahay Tog Dheer, Laascaanood dhagax baa lagu dilaa.
Wallahi bilahi tallahi inaan soo istaageen isla daayay ma soo istaageen.
Marka Marka inagu habsan baynu nahay, heerkaas waa inaan gaarnaa. Marka oday yarba halka kusoo garaya garaad wuxuu yiri habartii qoraxda, dadkani ma bisla, dadkani waa inay heerkaa gaadhaan jiro.
Ah, wallahi bilahi tallah waa level waalan weeyaan.
Ma bisla. Islaan yaro ah, islaan yaro Buuhooda joogta iyo tuulooyinka Dhulbaantuu degay, islaan yaro joogta oo qiiroonaysaa kuusoo garaysa daaro.
Dee inagu waxaynu
Dadkani ma bisla, waa inay ogolaadaan in lagu daro Buuhoodle Somaliland. Markaana ay u sacabto, waa ninkii ku daray alla Cabdirasaaq Khaliif waa mujaahid, Khaliif waa mujaahid, waa here durbaan loo tumo. Dadkani marka ma bisla, waxaa rabtaa laba darajoon isku dhaweyn inay isku soo dhaweysid jiro.
Wallahi bilahi tallahi waa li wallah maalin dhaweytana waxay dhaheen wixii aabihii dilay garamaayo waa nacas.
Hadda ma laba ninkii labada jeer ra'iisul wasaaraha noo soo noqday. Markaasaa idhi oo shalay markuu ra'iisul wasaaraha ahaa muxuu doqonka u noqon waayay?
Wax kalaa ku tusay magaalada Ceel Doofaar, Ceel Doofaar, Ceel Doofaar soo ma taqaanin? Ceel Daahir baa la dhahaa. Ceel Daahir soo ma taqaanin?
Ah.
Ceel Daahir dispute area maahan, waa caadi. Badhan iyo Laasqori waa dispute area. Buuhoodle iyo Laascaanoodna waa dispute area. Suldaanku wuxuu dispute area. Suldaanku wuxuu aqbalay in la yidhahdo Ceel Daahir oo ka mid a deegaankiisii waa dispute area maahan, waa dispute area maahan, waa dhul xor ah. Baran iyo Dhaharna waa dispute area. Raalli buu ku yahay, ku qanacsan yahay. Weliba uu kula joogaa Puntland.
Inna lillahi wa inna, lama joogo, laakiinse ninkaas waa siya ninkaas horta Puntland kaliya kuma eka.
Eeg eeg Dhulbaantaa qayb ka mida waxay aqbaleen.
Suldaanku, war suldaanku wuxuu taageersan yahay Cabdirashiid.
Suldaanku maya dee waa la eeg eeg wax haddii lagu celceliyo waa accept garaynaysaa.
Niyahow adduunka warka
Waxa lagu gaadhsiinaya heer lagu yidhaahdo Tukaraq maaha dispute area. Wixii Tukaraq xagga kaana waa dispute area. Waad aqbalaysaa, waa accept garaynaysaa.
Inaad hadda soton waqooyi bare dhisnay dhis biyudadan iyo baladana maxay ahayd?
Ha dee waa in dad baa aqbalay oo 40 sano ku noolaa.
Ma markii hore ka hadlaysaa?
Inaad waa inaad baasha isma dadkan aad la challenge garaynaysid isma gaadhaysaan.
Ah, exact.
Waa dad ogol in Galmudug lagu daray degmada, haddana accept ku ah. Halkanaa lagu soo koraya, waa lagu qiiroonaya. Harti baan nahay, harti waxaa ka shaqeeya.
Ah, wallahi billahi.
Cali Xoosh harti maaha miyaa?
Ma waa aran waa aran Abgaal aran aranjan waa
Yani hoos harti waabaa dhadhantay anigu dadka aaminsan ma
Ciise
Abgaal.
yaqaanaba.
Ciise Abgaal miyaa? Ciise Abgaal, wallahi billahi tarawi fogaatiniyo. Ciise Abgaal miyaa iyaguna?
Ah, wallahi billahi taala, arajan horta xaqiiqadii ogaatay. Arajan ayada xaqiiqadii ogaatay, ma garata? Haddana ayadaa ka dagaalamaysa Garoowe, wax mucaarad oo iman karaa ma jirto. Xeebta lala tago laga dhacda.
Warka sidaan ku hayo, warka sidaan ku hayo waxay soo wadaan new Puntland baa lasoo wadaa, ina Xasan Abshir Abgaal baa lasoo wadaa. Warkaa ma haysaa? Ma haysaa jiro?
Ha, waa hayaa Puntland kolley. Dee anigu kursigaas Deni bay u socdaan, dee Arajan baa u socotaa, Calixoosh baa loo wadaa weliba. Anigu saa ku haya Calixoosh, madaxweynaha Puntland ilaa Saclo jooga, ma garata? Ninkaasaa loo wada garata. Nimankii kale ayaga dhinac waxay ka leeyihiin annagaa taraha iskale. Marka Arajan laftarkeeda siyaasad kale ciyaaraysaayo, maadaama tarihii ay ku haystaan qolyihii Cumar Maxamuud, haddii ay asmici waayaan inay waqooyi bari ka mid noqdaan bay asmacayaan ama ku dagaalamaan Garowe oo ay dibadda iska dhigaan calankan iyo waxan. Haddii uu ku-xumeen ugu wareejiyo ninka la yidhaahdo Deney, nimanka la yidhaahdo reer Galkacyoodka, qolyahan Cumar Xafaayada ninkanaya, hadduu siiyo madaxweynaha oo uu uga hiiliyo, iyaguna way jeexjeexayaan Ciise Maxamed. Marka Ciise Maxamed ayaga hal dhagaxa laba shibirood ku wada dilayaan fayaan in dibadda ay iska dhigaan oo mar walba ay garab ay helaan siyaasi ah oo waqooyi bari. Malay maqlaya? Marka halkaasna hawl baa ka soo socota insha Allah. Haddii kolley
Caleemasaarka waa in laga shaqeeyaa. Caleemasaarkii ugu weynaa abid baa ka dhacaya meesha. Saarkii ugu weynaa abid baa ka dhacaya meesha.
Kala wareegayaan odaga yar ee mulaaxa meesha fadhiya. Arajanna waa nimanka ugu teknikada badan leh. Marka nimanka Ciise Maxamed ayagu saasay damacsan yihiin, waayo Ciise Maxamed dhinac bay ismadoodii ilaa siyaasiyiintoodii u wada socdaan maamulka waqooyi barina.
Isagaa Ciise Maxamuud ka baqay inuu dadku soo galo 200 oo gaari baa waardiinaysa.
Ha, maya, de maamulka waqooyi barina Ciise Maxamed waa taageereen oo waxay dhaheen "Yo, annaga wax dhibaato ah naguma hayo, guulaysta." Siyaasadoodana waa ka dhex arkeen. Haddana de hagbadii baaba is haysaba, doorasho qof iyo codana ka dhici mayso